Maanta halka aanu ku sugannahay waa rugta SDC, Somali Development Center. Anagoo idinka ballan qaadnay inaanu marar badan idinka soo tabino Ogaal TV oo hadda ka bilowday magaalada Boston, rugaha ay Soomaalidu ku leeyihiin magaaladan. Maanta waxaa marti sharaf noo ah oo aanu kusoo booqanay rugta SDC madaxa SDC, Cabdiraxmaan Yuusuf. Cabdiraxmaan, kusoo dhawo Ogaal TV.
Waad mahadsantahay, aad iyo aad baan ugu faraxsan inaad noo timaadeen oo noo soo booqteen maanta.
Waa hagaag, Cabdiraxmaan. Maanta bil ayaa ka dhiman sanad guradii 16aad, soomaan 16aad ee SDC ee u shaqeynayso jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Boston. Marka waxma nooga sheegi kartaa taariikh ahaan sidii habkii iyo dadkii ay maskaxdooda kasoo maaxatay yagleelidda SDC?
Ha, aad baan u jeclay inaan informationka idinla share gareeyo, laakiin marka hore waxaan jeclaan lahaa horta bal idinka qudhiina inaan idiin hambalyeeyo telefishinkan cusub ee cegaag.com ka samaysan Ogaal. An waxaan xustaa joornaalkii Xamar ka soo bixi jiray Ogaal la odhan jiray. So inaad maaragtay dib maca yani berigaa television iyo internet waxaas ma jirin. Marka waa taana waa idinku hambalyanaya. SDC wallahi waxay ku timi, ama sida kale haddaan u dhigaa, waa xarunta horumarinta Soomaalida. Waxay ku timi baahi weyn oo dadku u qabeen waktigii aanu hawshaa galay. Sidaad og tahay, 1992dii baa ugu horreysay qaxootigii ugu horreeyey Soomaali yimaada magaalada Boston. In fact, waa qaxootigii ugu horreeyey ee Maraykan ba yimaada, wax ay qaxooti ah oo lasoo daadgureeyo, Maraykanku sponsor gareeyay. Waa jiraa midhmidh iyo waxoogaa yaro berigii Soomaali Galbeed iyo howlaha noocaasa ku yimi, laakiin markaasay ugu badnayd. Marka annaka oo group dhalinyaro Soomaaliya ayaa intaanu isu tagnay oo aanu arrinkan isla eegnay oo laga wada hadlay, ayaa muddo ku sugan sanad ayaanu axad walba waxaanu ku shiri jirnay North Eastern jaamacadda la yidhaahdo, si aan u sameyno urur, maxaan ku dhahdaa, urur maaragtay bulshada u shaqeeya oo dee nidaamka social service agency loo sameeyo u socda. Intaana horta taa aan kaa yara dhexgalay, intaana taa sameynin, waxaa jirtay in xilli in yar ka horreysay taas aanu sameynay organisation kaloo la odhan jiray, magaciiba haddaan si fiican xusuusto, Somali Communities and Families caynkaasa. Then markaa ay suurtoobi weeday in maaragtay uu hore u socdo because dadkii waddanka ku cusbaa, waxoogaa misunderstanding, khilaafaad. Kabacdi goor dambe oo adugu bil iyo laba kabacdi ayaa maaragtay aniga kolba la isoo wargeliyey maaragtay in group dhalinyari ay doonayaan oo Soomaali ah inay wax qabtaan. Marka waxaan u malaynaya malaha meetingkii afraad baan kaga qayb galay. The rest is history, as they say. Waxa weeye sanad bay nagu qaadatay, dad badan baa kasoo qayb galay intii hore la wada waday, in badan baa naga tagtay, laakiin core group in yar oo isfahamtay oo isku mabda ah oo meel wada socota ay kusoo hadhnay. Saasaanu ku bilownay bishii November 16keedii 1996dii.
Waa mahadsantahay. In shaqada SDC da dadku waa ka dharagsan yihiin haddana, dee bal wax ma nooga sheegi kartaa howlaha aada bulshada ka caawisaan haatan?
Ha, waxaa jirta in waxaa la yidhahda adeega bulshada ama social service laba nooc buu kala yahay. Mid waxaa la yidhahdaa waa sort of waxaa la yidhahdaa micro social service, midna waa macro social service. Micro waxa weeye hay'ad ama qof qabanaya wax gaar oo specific ah, like say qof sameeya employment oo keliya ama education oo keliya ama caafimaadka oo keliya. Macrona waa wax agency address garaynaysa waxaasoo dhan iyo waxyaaba badan oo kaloon laba ogeynba. Marka SDC waa more of a macro social service agency. Subaxdii markaan xafiiska furna 9-ka, qofka halkaa ka soo gelaya baahidiisu waxay tahay marmar war uma hayno. Yeah, could be something weekendkii dhacay, could be maaragtay qof waayeela oo maaragtay cisbitaalka la dhigay iyo howlo la xidhiidha. Way fara badan yihiin, waa macro. Marka de imika 16kii sannadood, inkastoo baahidu ay kala duwan tahay oo dadkii de hore u yimi aanay baahidii ay markii hore qabeen aanay qabin, laakiin mid cusub baa jirta, mid cusub baa imanaysa. Marka organizationkina waa inuu hada fluid and evolving. Waa inaad markaa baahida kolba ay dadku meesha taagan tahay organizationkuna inuu la kobco oo la jaan qaado. Oo tadaanu berigii 10 sannadood ka hor aanu focus ku ahaa on just housing keliya, imika waxa weeye bilmatal domestic violence issues, Waxa weeye dhalinyarada oo substance abuse prevention, waxay noqon kartaa, maxaan ku dhahday, generational gap, employmentka, employment for women oo aan hore u shaqayn jirin berigii hore oo exhaust gareeyay public benefitskoodii, wixii oo dhan ay ku qasban inay shaqaystaan. Kuwa shaqada helay actually aad aad u jecel yihiin oo shaqaalaha ugu fiican Soomaalida dumarka mar hadday shaqo bilaabaan yani maalin ma soo daahayaan. Marka dee hawlahaasaan wadnaa, waad ogtay.
Waa hagaag. Waxaan ognahay in xafiisyo badan idinka furan yihiin. Xafiiskan maahan, xafiis kale idinka furan yahay gobolka New Hampshire oo Boston oo keliya idan ku ekeen, tihiin urur caalami ah. Ma jiraan meelo kale oo aad ka shaqaysaan ama aad isleedihiin shaqadiina gaarsiiyaan?
Wallaahi sida aad u sheegtay waa run weeye. Ilaa kun iyo sagaal ilaa 2005kii xafiis baanu ku lahayn magaalada ugu weyn gobolka New Hampshire ee Manchester la yidhaahdo. Midna waxaanu ku lahayn part time Springfield, Massachusetts, mid kalena halkan Chelsea. Waxaasoo dhan waxay hoos imanayeen laga maamulaya halkan xafiiskan Boston ee anigu aan joogo. Hase yeeshee duruufaha awgood iyo dhaqaalahan wadankii oo dhan isdhimay, waxay noqotay in aan laba xafiis xidho, kii oo New Hampshire iyo kii Springfield. Marka imika waxa uun noo furan kan Chelsea iyo kan. Taana waxaa keentay budgetkii iyo miisaaniyaddii dalka oo aad iyo aad maaragtay runtii cid walba u saameysay, anagoo keliya maaha, cid kasta u saameysay, loona baahan yahay dadkeenu inay ogaadaan, inkastoo ay adag tahay marmarka qaarkood inaad ka dhaadhiciso inay maaragtay dhibaatooyin dhaqaale iyo howlahaas ay jiraan, oo aad moodo dadkeenu inay iska sugaan ilaa meeshu qab tidhaahdo ay xidhanto ama gubato ama lagu kala dhaqaaqo. Laakiin in maaragtay ay u baahan tahay. Waxaan u sheegay inanka kamarada ayaan u sheegay maanta jeerka keliya halkan xafiiskan aan fadhino sanadkii waa $30,000. Marka waad marayn kartaa howlacankii. Marka imika marka kan baa noo furan iyo kaa Chelsea.
In international organization ahaan?
International wax weli shaqa oo aanu qabanay ma jirto. Laakiin anigu kolleyba berigii aan tegey 2009kii aan Hargeysa tegey waan soo register gareeyey SDC as a NGO oo international ah. Marka waxay ahayd dhalinyarada kale iyaguna boardka nagula jiray iyo kuwaan asxaabtana wada shaqeyno in nin walba meesha gobolka uu maaragtay access u leeyahay uu kasoo register gareeyo. Mid naga mid waxay ahayd inuu kasoo register gareeyo SDC Puntland, mid waxay ahayd inuu kasoo register gareeyo Jigjiga meesha la yidhaahdo, nin kalena kasoo register gareeyo Djibouti. Marka taydun baa imika soo far register gareysan, qolooyin kale weli waa sugayna haddii la yidhahdo.
Hagaag, aad baa mahadsantay. In waxaad u tafaxaydateen oo ku qeexan xeerarka SDC inaad dhalinyarada ka caawinaysaan, inkastoo hore uga hadashay xagga shaqada, in siiba in raasashada shaqada helitaankeeda iyo haysashadeeda, ka hortegista dembiyada ay galaan dhalinta, dhinaca maaragtay warbixin markaa ma naga siin kartaa?
Ha, warbixin kooban waan kaa siin karaa, ha qasab. Horta waxaad og tahay qof ilmo ninkii qofkii dhalinyarada hadduu shaqaysanayo ma helayo chance fara badan oo uu maaragtay meelaha dibadaha ku meeraysto. Waa qof busy ah, waa shaqaynaya, income buu samaynaya, waana soo daalaya, gurigiisa buu imanaya. Laakiin marku aanu qofku aanu waxba qabanayn wey marka dhibtaasi ayaa jirta. Marka annaga dhalinyarada noo timaada ee shaqa raadiska waxaan marka hore waan wacyigelinaa waxyaabaha aad u baahantay intaan shaqaba helin, job readiness skills waxa la yidhahdo, how to dress properly, how to engage properly, how to behave, la adaa wax raadsanay, adaa wax doonaya moogta, how to sell yourself, iyo markii aad shaqadii heshana habkii aad ku haysan lahayd ee ula dhiilgarayn supervisorkaaga iyo dadka aad la shaqaynayso. Marka in a way criminal activities iyo dhibaatooyinka dhici kara waxaa ka hortegaya shaqada hadduu qofka shaqaynayo ama uu full time student yahay oo iskuul ku jiro, yeah? Marka mostly one on one counseling iyo shaqa raadiska summerka part time kuwa ku jira high schoolada part time la raadino. Marka waa saas weeye haddaan warbixin kooban kaa siiyo taas.
Okay, maadaama aad tihiin maadaama aad intaa u shaqaynayseen bulshada, tihiinna urur aan dhaqaale ahaan faa'iido doon ahayn, dadkii aad caawiseen ee haatan lugahooda isku taagay ma jiraan wax weli si uun ama qaar weli si uun maaragtay idiin soo caawiyey?
Waa jiraan, mase badna. Waxa weeye laba siyaaboodba taas laba arrimoodba waa keenaysaa. Midi waxa weeye qofkii markuu isagoo horumar sameeyo, uu jaamacaddii dhameeyo, uu markaa shaqo helo, dee wuxuu ku busy ku noqonayaa noloshiisii, stillna baahidii weli dadkii waddanka dibadiisii, maxaan dhahaa, waddankeenii Halkan xataa familiyadu ballaaran waxaa laga yaabaa inaanu awoodba u helin waqti ahaan iyo dhaqaale ahaan uu wax taageero organizationkii qofka isaga gaar ahaan u caawiyey ama familka guud ahaanba u caawiyey. Qaar duceeya waa jiraan, qaar markay ana arkaan noo sheegay maaragtay faa'iidada uu xafiisku u leeyahay bulshada intaas dhowr iyo tobankii sanana soo dhaaftay. Laakiin wax weyn oo adu aad maanta tilmaami karto ood odhan karto alele saas baa ma jirto. Dee cid waxaysa iyo sidii wax dadkuna waad iska xaalka waad la socotaa. Marka waxaan u malaynayaa waa ka fikiray dhowr jeer inaan arrimo usoo bandhigo communityga xaggii taageerada dhaqaalaha. Haddana weliba xoogaa walaac yar baa ayaa jira aniga dhinacayga. Marka bal waa arrin aan ka fiirsan doono balse dadka ay annaka noo caawin lahayn si aan hawsha usii wadno.
Maadaama dee organizationka haddeer ilaa uu 16 jirsanayo, runaantii waa organization aada u weyn, adiguna badanaa aada madax ka ahayd organizationka, ma jiraan wax aad is leedahay dadka u qaban lahayd oo ay kaa xanibtay waqti ama dhaqaalaha labadaba?
Wallaahi labaduba way jiraan. Dhaqaalihii horta waxa weeye de qof bini aadana oo iyo qof waxgarada ah ama qofkii lahaa tayadii loo baahnaa ma odhan kartid ii kaalo bilaash igu shaqeey moogta. Dadkii waxay u baahan yihiin inay income soo galo, familiyay leeyihiin, danay leeyihiin, student loan bay leeyihiin. Marka dhaqaaluhu, dhaqaala darradu waxay kaa xanibaysaa in aad Bostonna waa la yidhaha magaaladan, yani qofkii sanadkii 40,000 sameeya ayuunbaaba de waxoogaa si fiican u yara noolaan karaya moogta. Still taas xataa wax caynkaa usii weyn ma aha. Haddii oo maaragtay waxa ijaarkii baa qaali ah, mortgagekii baa qaali ah, waxyaaba badan baa iska qaaliya moogta. Maaha sida Midwestka, Minnesota iyo Ohio wax walba iska cheap yihiin. Marka waxaad dad qof tayo leh doonayso oo shaqeeyo aqoontii leh, waxaad u baahan tahay mushahar ku filan inaad siiso. So taasi horta way jirtaa. Tan kale waxa weeye dhaqaalo darrada waxay kala keenaysaa waxyaabo badan oo la qaban karo, like shirarka, maxaan ku community meeting kii maalintii dhawata aan yeelanoo kale in aan la qaban karin because waxa weeye waxaad u baahnaanaysaa resourcekii iyo dadkii waxaa kula abaabuli lahaa. So way jirtaa labaduba.
Waxaad tihiin run ahaantii hay'adda ama ururka in badan ka shaqeynayay danaha mujtamaca ee magaalada. Marka qiyaas ahaan mana siin kartaa tirakoobka magaalada?
Waxa weeye waa iska male, ma hayno real data oo yani actual numberski ma hayno, laakiin waxaan anagu ku qiyaasnaa magaaladeeno keliya maahe, New England oo dhan oo ay ku jirta Maine, New Hampshire iyo Massachusetts, even Connecticut, ilaa inta u dhaxaysa 12 ilaa 13,000 oo Soomaali ah baa lagu qiyaasaa gobollada intaa ku nool. Ha u badnaadaan gobolkeena Massachusetts iyo Boston area. Taana waxaa keenaysa xagga shaqooyinka iyo dhaqaalaha awgeed oo dadka iyo iskuulaadka iyo waxyaaba badan oo dadku halkan u yimaadaan baa jira. Laakiin intaasaa lagu qiyaasaa.
Boston ahaan imise?
I would say Boston area, markaa Cambridge hadaynu ku darnay iyo Chelsea iyo Lynn iyo areada, wallahi kama yarin baan u malaynaya 5,000 ilaa meelaha shan lix maa u malaynaya.
Gobolka. Waa gartay, waa hagaag. Aad iyo aad iyo mahadsantahay. Waan kugu soo noqon doonaa, Cabdiraxmaan. Waxaan dadweynaha ogeysiinaynaa ama aan rabnaa inaan ka yaraa cudur daarano, Ogaal waa jariidad kasoo bixi jirtay afka dowladda Soomaaliya. Cabdiraxmaan uu kaga dhawaajiyey, wax badan buu ka xasuustaa. Laakiin Ogaal asal ahaan waa dadki iska lahaa, waa la yaqaanaa, dad baa iska lahaa oo laga qaaday oo dowladdu ka qaaday berigaas oo ay u isticmaashay inay noqoto jariidad kusoo baxda madaxtooyada oo afkeeda ku hadla. Marka taa haddaan halkaa uga gudubno.
Waxaad leedahay Ogaal TV kama hadlayo madaxweynaha imika jooga afkiisa, waa Xuseen iyo meereysane.
Masaxwi, Ogaal TV hadda waxa uu gacanta ku haya ama dadkii awalba iska lahaa ee laga qaaday waa Ceegaag iyo Meeresane Media Network. Marka Cabdiraxmaan, ugu dambeyntii, haddaan inu laxan dhinaca kaftanka ama runaantii dadka kaftanka arrimaha doorashada, maxaad jaaliyadda oranaysaa?
Well, actually, that's a very good point. Taan waxaan rabaa inaan si fiican uga hadlo. And waxa weeye electionkan dhacaya November 6deeda waa mid actually aad iyo aad muhiim u ah, saameyn xoogana ku leh ummadda ku dhaqan dalkan Maraykanka oo inakuna ka mid nahay. Waxaa loolamaya laba nin oo kala mabda ah, bari iyo galbeed kala jooga. Waxay aaminsan yihiin iyo habka iyo meesha ay rabaan inay waddanka u dhaqaajiyaan. Waad ogeeda markii uu madaxweyne Obama xilka la wareegay, dalka shaqo la'aantiisu waxay ahayd way ka badnayd 10%.
Maxaan uga jeeda boqolkii qof ee Maraykan ah 10 baa bilaa shaqaha. Haddana wuxuu soo gaadhsiiyey ina ilaa imika ay taagan tahay in boqolkii ay 7 shaqa laadahay. Qolooyinkan cilmigan dhaqaalaha iyo employmentka iyo howlaha munaaqasheeye ay yaqaanaan waxay ku leeyihin waddanka dhaqaalihiisu iyo isku filaanshihiisu waa markuu leeyahay unemployment 4% ah iyo wixii ka hooseeya. So you can imagine 10% unemployment markuu meesha qabtay iyo financial crisis ka jiray. Waxay afartii sanoo dalka god uu dheer uu galay ayuu ka soo saaray isagu. Iminka unbaa haddii dib loo doorto uu real fulin karayaa waxyaabihii uu ballan qaaday uu doonayay intaanu la kulmin oonu dhaxalin dhibtan uu isagu maarata maalinta xafiiska soo istaagay. Marka qof kasta oo Soomaaliyeed oo registered ah, dadka qaar baa ka habsaamay inay register gareeyaan. Waxay ahayd talaadadiina soo dhaftay baa deadline waa ugu dambeysay 8dii fiidnimo. Laakiin qofkii register garaysan waxa weye waa mas-uuliyadaada as a citizen of the United States of America inaad vooteyso oo codkaaga dhiibto. Labadaa nin kii aad adigu isleedahay dalka iyo dadka ayuu u wanaagsanaanayaa, adoo dadka wareysanaya wixii dalka ka warhaynin, codkaaga dhiibo. So arrinka aad iyo aad baan idinku boorinaya, waayo marka aad vooteyso hadhowta waa lagu ogaanaya. Waxaa leeyahay hebel ama heblaayo waa qof codkeeda bixisa. Siyaasiyiinta oo dhan baa kugu xisaabtamaya mustaqbalka, laakiin haddaanad vootinin waxa weye cid wax kugu falaysaa ma jirto, cid ku wax weydiinaysaa ma jirto. Maalinta aad wax u baahatana ya sidii maalintii dhawataynu masaajidka aynu cityga tegaynay, maalinta wax u baahato marka u horeeya liiska dadka way eegayaan horta dadkan inay vote cod ma leeyihiin. Hadday ogaan lahayn dad wada vootiyey inaan nahay oo active ah, waxaa laga yaabaa nimanka politician meesha joogi lahayn. Marka waa aad iyo aad bay arkaas muhiim u yahay.
Waa hagaag, sidaa iyo nabadgelyo. Anagoo maanta idinka soo tabinayna Ogaal TV, xarunta SDC. Waxaan kaloo u sheegaynaa dadweynaha sharafta leh in ay furan tahay ama uu Ogaal TV u furan yahay cid kasta oo doonaysa inay ku xayeysiisato businesskeeda ama organizationkeeda. Waa mahadsantiin.